بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. باب في صلاة النفل. Salaada sunnaha ah ayuu baabkani ka sheekaynayaa. Marka nafli marka la yidhaah iyo tadawuc iyo alxasan iyo almuragab fiihi, almustaxabu walmanduub walowlaa, intaas kelmadood, intaa kelmadood waa isku macno. Waxaa la yidhaahdaa wixii oo falitaankiisa xagga sharciga la jecel yahay oo tegiddiisa laga jecel yahay, yacni falitaankiisa la jecel yahay in laga tagiyo in la sameeyo la jecel yahay, haddii laga tagana wax dembiya uusan ka imanaynin ayaa la yiraa. Marka waa mutaraadif, kelmado oo xagga lafdiga ku kala duwan laakiin xagga macnaha iskaga mida, taa weeyaan. Waxaa la sheegay salaada faralku, ama salaad ha noqdo ama wax kale ha noqdee, inuu 70 darajo ka fadli badan yahay sunnaha, sidii xadiid uu saxiix yeelay Ibnu Khuseyma sidii ku qornayd. Salaatu nafli, sunnaha salaadiisu, qismaani, laba qaybood weeye. Qismun, qayb, laa yusanu, lama sunneeyo, jamaacatan, jamaaco lama sunneeyo. Yacni waxa weeye xagga naxwada waxaa lagu yidhaha jamaacatantaas tamyiizun muxawalun can naa'ib alfaacil, oo asalkii wuxuu ahaa laa yusanu jamaacatanta, asalkeedu wuxuu ahaa laa tusanu jamaacatun fiihi, saas yacni asalkiisu ahaa. Macnihii ma aha laa yusanu jamaacatan isagoo jamaaca sunno ama lama sunneeyo ma ahee, yani waxa weeye jamaaco looma sunneeyo wey. Qismun, qeyb, laa yusanu, lama sunneeyo, jamaacatan min jamaacatin, jamaaco in lagu tukado, qeybta soo socotaay sunno ma ah. Fa minhu, waxaa ka mid a qeybta sunnaha in jamaaco lagu tukada ayna fiicnayn, alrawaatibu, kuwii joogtada ahaa, maca alfaraa'idi, faralka miciisa, salaadaha faralka ah kuwa joogtada ahee sunnaha joogtada ah. Rawaatib waa jamcu raatibin. Raatib waxaa la yidhaha wixii sugan. Kuwa marka sunnaha joogtada ah ee salaada faralka ama laga hormariyo ama gadaasheed la tukado, kuwaasaa ka mid a. Fa minhu, waxaa ka mid a qeybta oo aan jamaaco in lagu tukado sunnaha ayn ahayn, alrawaatibu, kuwii joogtada ahaa, sunnihii joogtada ahaa ee salaadaha faralka, macal faraa'idi, salaadaha faralka ah la jirkooda, kuwa joogtada ahoo ama ka horeeya ama gadaashooda la tukado. Bal hadda kuwa aynu sheegna marka. Wahiya, salaadaha raatibadiihi, ragcataani, waa laba ragcadood oo qabla subxi, salaada subax horteeda. Waxaana sunno ah in la fudaydiyo, maxaa yeeley waa lil itibaac, nabiga ayaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Labadaas salaadood ee salaada subax ka horeeya waxaa kaloo sunno ah aayad Suuratulbaqara ku jirta iyo aayad oo Suuratu Aali Cimraan ku jirta in lagu akhriyo. Ragcadda hore in lagu akhriyo aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba walasbaat wamaa uutiya Muusa wa Ciisa wamaa uutiya annabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Aayadda 136 ee Suuratulbaqara in lagu akhriyo ayaa sunno ah ragcadda hore. Aayadda dambena in lagu akhriyo aayadda 64aad ee Suuratu Aali Cimraan ee Eebbe uu ku yidhi: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Aayadda 64aad Suuratu Aali Cimraan in ragcadda dambena lagu akhriyo, taa ayaa sunno oo fiican. Haddii qofku labada una garanaynin, waxaa u wanaagsan aayadda hore, ragcadda hore suuratu Alkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun Inuu ku akhriyo suuradda dambana, ee ragcadda dambana Suuratu Likhlaas, qul huwa Allahu axad, inuu ku akhriyaa fiican. Waxaa kaloo wanaagsan markii labadaa ragcadood ee sunnaha ah ee salaada subax ka horeeya qofku uu tukado, dhinaca midigta inuu sidaa ugu yara seexdo. Xikmadda ku jirtana waxaa weeyaan baa la yidhi, qofku wuxuu ku xusuusanayaa yacni jiifka hadhow qabriga uu jiifsan doono ayuu ku xusuusanayaayoo nabigaasaa yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu taa xusuustana dee wax dadaala la hadhi maayo camalka wanaagsan, yacni wax dadaala u hadhi maayo, wuu u diyaar garoobayaa. Haddii markaa uuna doonaynin inuu dhinac u seexdo, salaada labada ragcadood ee sunnaha iyo salaada subax waa inuu ku kala bixiyaa, mathalan meeshii inuu ka dhaqaaqo oo meel kale uu istaago, ama inuu hadlo wax khayra ku hadlo, sida tasbiixda oo kale, sida oo takbiir oo kale, sida qur'aan oo kale, inuu wax kale inuu yacni akhriyo. Wa ragcataani, matniga u noqo, laba ragcadood weeye salaadihii oo joogtada ahaa, sunnihii joogtada ahaa ee faralka la socday. Ragcataani weeye oo qabla duhri, salaada duhur horteeda ah. Wa bacdahaa wakadaa, waxaa lamida bacdahaa gadaasheeda oo iyagana laba ragcadood baa sunna ah. Wa bacda almaqribi, wa ragcataani bacda almaqribi dheh, maqribka gadaashiisa laba ragcadood oo ah. Walcishaa'i wa bacda alcishaa, iyo cishaha gadaashiisa laba ragcadood oo ah. Waxaa kaloo sunnihii joogtada ahaayee salaadaha faralkaa raacaya ka mid ah laba ragcadood oo salaada duhur ka horeeya, iyo laba ragcadood oo ka dambeeya, iyo laba ragcadood oo salaada maqrib gadaasheeda ah, iyo laba ragcadood oo salaada cishaha ah gadaashooda ah. Maxaa u daliila intaas? Waa lil itibaac fi lkulli, nabigaa lagu raacaya calayhi salaatu wassalaam oo tukan jiray intaabuu axaadiistu ay sugtay. Waqiila waxaa la yidhi laa raatiba, raatib lilcishaa'i, cishaha uma sugnaanin. Qiilkani waa qowl qiil oo daciifa weeye. Wuxuu leeyahay cishuhu raatib maba leh, maxaa yeelay labada ragcadood ee ka dambeeya waxaa suurtagala salaatuleylka inay ka mid yihiin. Laakiin hadalkaa waxaa ka hor imanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylka wuu dib dhigi jiray. Markuu salaatuleylka tukanayana wuxuu ku bilaabi jiray laba ragcadood oo fudfudud. Markuu labadaa ragcadood ee fudfudud uu tukado wuu dheereyn jiray inta kale sunnaha. Saa darteed maadaama uu cishaha gadaashiisa nabigu uu tukan jiray, waxay tusinaysaa inay raatib tahay ee ayna salaatuleylka kale yacni aynan la soconin. Taas ayaa ina tusinaya. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun, afarna qabla duhri, duhurka hortiisa weeye. Meeshii aan laba ka nidhi qabla duhur, qiilkani wuxuu leeyahay duhurka afar baa ka horeysa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam muuna ka tegi jirin. Rawaahulbukhaariyu baa wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi wa arbacun, afar ragcadoodna bacdahaa bacda duhri, duhurka gadaashiisa weeye. Maxaa yeelay oo xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray man xaafada calaa arbaci rakacaatin qabla aduhri wa arbacin bacdaha xaramahu Allahu tacaala cala annaar. Ninkii xifdiya oo marna aan ka tegin afar ragcadood duhurka hortii iyo afar ragcadood oo duhurka ka dambeeya, xaramahu Allahu tacaala, Eebbe wuxuu ka xarimaa cala naari, naarta ayuu ka xarimaa oo naar ma geliyo. Marka afar ka horeysa iyo afar ka dambeysa. Waqiila waxaa la yidhi wa arbacun qabla alcasri, casarka hortii meesha afar baa ah. Waxba ma casarka gadaashiisan soo sheegn, casarka waxba maynaan u soo sheegin markii hore. Waqiila waxaa la yidhi wa arbacun, afarna qabla alcasri weeye, salaada casar horteeda afar baa la tukan. Maxaa yeeley xadiid xasana ayaa waxaa soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yusallii qablahaa arbacan yafsilu baynahuna bitasliim, inuu afar ragcadood tukan jiray salaada casar ka hor, uuna ku kala bixin jiray tasliim, oo markuu laba ragcadood tukada assalaamu calaykum odhan jiray, haddii kabacdina haddana laba ragcadood oo kale uu tukan jiray. Waxaa kaloo xadiis saxiixa ah suubanuhu inuu yidhi raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan, Eebe ha u naxariisto salaada casar horteed qofkii afar ragcadood tukada. Markaa duco weeye nabigu u ducaynaya calayhi salaatu wasalaam casarka hortii qofkii afar yacna tukada. Waljamiicu dhammaan sunnatun waa sunno oo raatibo oo joogto ah. Maxaa yeelay oo khilaaf kuma jira intaa hadda aan soo sheegnay oo dhan in ay sunno raatibo ay yihiin.
20-ka aan soo sheegnayba inay sunno raatiba ay yihiin khilaaf kuma jiro. Maxaa yeelay waa liwuruudi dalika fi lakhbaar, axaadiidta ayay ku soo aroortay asaxiixati oo tii aan soo akhrinay ah. Wa inama alkhilaafu, khilaafku waxaa weeyaan buu yihi Imaamu Nawawi, fi raatibi almu'akad, raatibada oo la adkeeyey, taa un weeyaan xagga khilaafku. Bal hadda meeshan aan eegno, yani sheekhu wuxuu leeyahay sunnayaasha aan soo sheegnoo dhani khilaafkaa ku jire, waqiila waqiila aan leenahay, waxaa laysku khilaafsan yahay un raatibo oo mu'akadoo la adkeeyeyba. Raatibo mu'akada waxaa la yidhaah midii nabigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam ee marna uuna ka tegaynin. Midii uuna daa'iminna waa raatibo oo aan mu'akad, mid aan la adkaynin yacna weeyaan. Marka khilaafku wuxuu kaga jiraa ma raatibo mu'akadaa mise ma ahee, laakiin inay raatibo yihiin kulligood taa khilaaf yacni kuma jiro. 18-ka aan soo sheegnay iyo labada ragcadood ee inoo soo socota, hadda inoo soo socota. Wa ragcataani weeye sunnihii raatibada waxaa ka mid ah laba ragcadood khafiifataani oo fudud oo qabla almaqribi, maqribka hortii ah. Maxaa yeeley xadiidka soo socda ayaa u daliila. Qultu waxaan idhi buu idhi Imaamu Nawawi, humaa labada ragcadood ee maqribka ka horeeya sunnatun waa sunne oo raatiba ah, laakiin mu'akad aan ahayn baa laga wadaa. Cala saxiixi, cala alwajhi saxiix, wej saxiixa haddaan ku dul soconno. Maxaa yeelay fa fii saxiixi lbukhaariy, saxiix lbukhaari waxaa ku sugan alamru bihimaa, in la isfaray, oo nabigu muxuu yidhi? Salluu qabla salaati almaqrib ayuu yidhi, war maqribka hortii tukada. Qaala fi thalithati liman shaaa, markii saddexaad deedna nebigu yidhi ninkii doona ha tukado. Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan, saxaabiga xadiidka wariyey wuxuu wariyey karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunnatan, inay dadku dariiqo ka yeeshaan oo laasimo oo farala, isagoo nabigu nacaya ayaa wuxuu yidhi liman shaaa, ninkii doona yacni ha ka yeesho, ninkii doona yacni ha tukado ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xadiis saxiixa ah asxaabta waaweyn ee nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u degdegi jireen tiirasha masjidka marka maqribka la aadaamo si ay ugu tukadaan labadaa ragcadood ee maqribka ka horeeya. Qofka khariibka ah ee magaalada aan horey usii aqoonin markuu soo galo masjidka wuxuu u malayn jiraa la yidhi salaadii in la tukaday. Dadka sunnaha maqribka ka horeeya tukanaya farihiisa darteed ayaa wuxuu moodi jiray in salaadii la tukaday oo laga baxayba. Riwaayo Abu Daawuud, salluudaa nabigu uu yidhi qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla salaati lmaqribidaa nabigu uu yidhi wuxuu u jeedaa laba ragcadood. Maxaa yeelay riwaayo oo Abu Daawuud ayaa waxay ahayd, riwaayo Abi Daawuud baa waxay ahayd salluu qabla almaqribi ragcatayni. Marka riwaayadaasaa caddaysay in waxa loo jeedo yacna laba ragcadood ay yihiin. Halka haddaynu in yar dib aynu ku istaagno, salaada sunnaha raatibada ah labay u qaybsamaan: mid oo mu'akad oo la adkeeyey oo midii nabigu daa'imay ah, iyo mid oo khayru mu'akad oo nabigu uuna daa'imin calayhi salaatu wasalaam. Marka mu'akadka oo laysku waafaqsan yahay waa 10, laba ragcadood oo salaada, bal hadda waan tirinaynaa dhegeysta, laba ragcadood oo salaada subax ka horeysa, laba oo duhurka ka horeysa, iyo laba duhurka ka dambeysa, iyo laba oo maqribka. Kuwaasi afartaasi waa khayru mu'akadka weeye. Kuwii waxaan tirinaynaa oo inta mu'akadka ah. Marka aan bilownay dhegeysta: laba ragcadood oo subaxa ka horeysa, laba ragcadood oo duhurka ka horeysa, laba ragcadood oo duhurka ka dambeysa, iyo laba ragcadood oo maqribka ka dambeysa, iyo laba ragcadood oo cishaha ka dambeysa. 10-ka ragcadood waa 10 ragcadood oo mu'akad oo la adkeeyey oo nabigu uuna ka tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa garab socda 10 iyaguna raatibo ah oo inay raatibo yihiin laysku waafaqsan yahay, laakiin aan la adkaynin oo mu'akad aan ahayn. Waa laba ragcadood oo duhurka ka horeysa, oo wuxuu tukanayaa qofku labadii mu'akadka ahayd iyo laba kale, iyo laba ragcadood oo duhurka ka dambeysa oo labadii mu'akadka ahayd iyo laba kale oo dheeraada uu tukanayo, afar ragcadood oo casarka ka horeysa iyo laba ragcadood oo maqribka ka horeysa. 10-kaa waa 10 ragcadood oo sunno raatiba ah, Laakiin aan mu'akad ahayn oo aan la adkaynin. Marka 20-kaa weeye, 20-kaba hadda waynu soo xusnay. Marka sidaa ula socda insha Allah. Muxuu yidhi marka sheekhu? Wa bacda aljumcati, jumcada gadaasheed waxaa arbacun, afar baa ah, qofku markuu jumcada tukada kadib. Maxaa yeelay waa la isfaray, xadiid saxiixa ayaa la isku faray. Marka afartaa labana waa mu'akad, laba la adkeeyey, labana waa hayru mu'akad. Wa qablahaa, jumcada horteed waxaa ah maa qabla duhri, duhurka waxa ka horeeyoo kale. Wallaahu aclam. Duhurka afar ragcadood oo labana mu'akad tahay, labana aan la adkaynin ayaa ka horreyn jirtay. Sidaasoo kale ayaa jumcadana waxaa ka horeeya afar ragcadood oo labana mu'akad tahay, labana ayna mu'akad ahayn ayaa ka horeeya. Marka sheekhu wuxuu yihi wa qablahaa maa qabla duhri. Xagga horena wuxuu yihi wa bacda aljumcati arbacun, oo toos buu wuxuu yidhi wa bacda aljumcati arbacun. Afarta xadiis saxiix oo mashhuura ayaa ku soo arooray afarta ka dambaysa. Amaa afarta ka horeysa oo sheekhu uu yidhi wa qablahaa maa qabla duhri, xadiid gooni u sheegaya oo saxiixa kuma soo aroorin. Culimadu marka xaggay ka qaateen inay sunno tahay? Culimadu waxay ka qaateen inay sunno tahay laba xadiid ayay ka qaateen. Xadiid nin la odhan jiray Sulayk oo nabigoo khudbo akhrinaya calayhi salaatu wasalaam masjidka soo galay ayaa wuxuu nabigu yidhi: "Asallayta qabla an tajii'a? War intaadan halkan imanin ma tukatay?" Qaala: "Laa," buu deedna ninkii yidhi, "maana tukan." Qaala: "Fasalli ragcatayni watajawaz fiihima, laba ragcadood tukado, tuko oo soo gaabi," ayuu nabigu ku yidhi. Marka odhaahdaa nabigu uu yidhi qabla an tajii'a, intaadan halkan imanin masjidka miyaad laba ragcadood tukatay intii duhurku uu galay, laakiin masjidka aadan tukanin, ayaa waxayna tusinaysaa bay yidhaahdeen labadan ragcadood ee Sulayk tuka la yidhi inayna ahayn taxiyatulmasjid, inayna ahayn. Odhaahdaa nabigu uu yidhi asallayta qabla an tajii'adaas ayaa tusinaysa inaan loola jeedin taxiyatulmasjid ee laba ragcadood oo duhurka jumcada ka horeysa ay tahay ayaan halkaa ka qaadanaynaa bay culimadu yidhaahdeen. Kaa waa mid. Ka labaad, xadiidka odhanaya, xadiidkii oo nabigu yidhi calayhi salatu salaam: "Bayna kulli aadaanayni salaatun," laba aadaan dhexdooda. Labada aadaanna waxaa loo jeedaa aadaanka iyo iqaamada. Bayna kulli aadaanayni salaatun, laba aadaan dhexdooda kulligood salaad baa Abuu yidhi. Marka jumcada la aadaamo welina aan la aqimin yaa marka ayaa soo gelaysa. Marka haddii la yidhaahdo waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam labada aadaan ee jumcada ka horeeya maynan jirin oo hal aadaan unbaa jiro, markuu nabigu mimbarka ku fadhiisto markaa unbaa la aadaami jiray, markaasebay suurtagal ku noqon? Culimadu waxay yidhahdeen, yani waxaan ujeedaa haddii la yidhaahdo laba aadaan baa jira bayna kulli aadaanayni, midka jumcada ka horeeya oo intan maaragtay mar hore la aadaamo iyo marka mimbarka uu ku fadhiisto, marka bayna kulli aadaanayni waqtigii nebiga mayn jirin haddii la yidhaahdo, waxaa lagaga jawaabaya waqtigii nebiga mayna jirinoo bayna kulli aadaanayni aadaan iyo iqaamo in loo jeedo waxayna tusinaya waqtigii nabiga laba aadaan ma jirin. Marka in ay jumcadu soo gelayso cumuumka caamka bayna kulli aadaanayni, aadaan kasta iyo iqaamo kasta salaad baa ah sunno ah, taas ayaan ka qaadan. Almuhim waa sunno weeyaan. Yacni dad aan qaadanin axaadiidta aan sheegnay oo odhanaya maaragtay salaada ka horeysa jumcada waa bidcana way jiraan, laakiin hayru sadiidin, hadalkaasi hadal sawaaba iyo saxa ma aha axaadiidta aan sheegnay ee culimmadu ay soo daliiliyeen awgeed. Wa minhu waxaa ka mid a sunnihii aan jamaacada lagu tukanaynin alwitru, salaada witrka la yidhaahdaa ka mid a. Marka witrkaas maxaa yeelay waa lilkhabari lmuttafaqi calayhi, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa salaada witrka ah kusoo arooray. Waa salaada oo marka cishaha la tukada kadib ilaa habeenkii la tukada weeye. Sheekha inoo sheegi doona waqtiga. Marka witrku inuu waajib yahaa xadiidkaa kusoo arooray, see laga yeeli? Waxaa inuu waajib ahayn waxayna tusinaya xadiidkii kale nabigu uu yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Hal calaya gayruhaa? Qaala: laa, ilaa an tadawuca." Saxaabigii yidhi: "Wax kale oon shanta salaadood ahayn miyuu waajib igu yahay?" Ee nebigu yidhi: "Maya, inaad maaragtay sunno samaysan mooyeen." Kaas iyo axaadiidta kale lamidka ayaa inuuna waajib ahayna tusinaya. Magacaabidda haddaba waajib lagu magacaabay witrka xadiidka dhexdiisa waxay la mid tahay qabayskii jumcaha ee lagu magacaabay waajibka xadiidka nabiga, kaan bay la mid taho.
Macnihiisu waxaa weeye waa mu'akad, mid la adkeeyey, in aad baa loo adkeeya, waa sunno mu'akada, saa un baa looga jeedaa. Bal hadda witrkii aan gallo. Wa aqaluhu, witrka waxaa ugu yar ragcatun, hal ragcad oo keliya. Markuu salaada cishaha qofku tukado oo sunnaheediina raaciyo, inuu hal ragcad tukado. Maxaa yeele waa lilkhabari saxiix, xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray: man axaba an yuutira biragcatin waaxidatin falyafcal, ragcad keliya inuu ku witro qofkii doona ha sameeyo. Xadiid kalena wuxuu ahaa oo saxiixa annahu sala allahu calayhi wasalama awtara biwaaxidatin, ragcad keliya inuu witrkii tukaday ayaa xadiid kalena soo arooray. Wa akharuhu, inta ugu badan witirka, 11, waa 11 ragcadood. Maxaa yeeley xadiid oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, Caaishana laga wariyey, xaalka nebigana iyada ayaa ka ogay dadka kale eh, ayaa wuxuu ahaa Caaisha tiri: maa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu ma ahayn, yaziidu kii ka ziyaadiya witirka fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo Ramadaan meelaan ahaynba, bilaha kale Ramadaanka ahaynba, calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood nabigu kama ziyaadin jirin bay tiri Caaisha. Marka inta ugu badan inay 11 tahay kaas ayaan maaragtay ka qaadanayna. Haddaba inta oo adnal kamaalka waxaa la yidhaha, inta yacna ugu yara roone ugu fiican dhammaystirka waa 11, laakiin haddana intuu adnal kamaal, inta dhammaystirka ugu dhow, waxaa weeye saddex inuu qofku tukado salaada witirka ah. Maxaa yeele waa lilkhabari saxiix, xadiis saxiixa wuxuu ku soo arooray: kaana sala allahu calayhi wasalama yuutiru bihalaatin, nabigu wuxuu ku witri jiray saddex buu ku witri jiray. Laakiin hadduu qofku shan tukado ama toddoba tukado ama sagaal tukado, iyadana waa sax weeyaan. Waqiila waxa way kasii kaamilsan tahay, way kasii badan tahay yay ka dhigan tahay. Inta ugu yar kaamilka waa saddex, shan baa kasii fiican, toddobaa kasii fiican, sagaal baa kasii dhamaystiran, 11na waa meesha ugu dambeysa ee ugu fiican. Waqiila waxaa la yidhi 13, waa 13 sunnaha oo kaamilka ah, 13 weeye. Maxaa yeelay Umu Salama ayaa waxaa laga wariyey, waxay tidhi: kaana sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yuutiru kii ku witra, bi13, 13 buu ku witri jiray ayay tidhi maaragtay Umu Salama. Laakiin culimada kaa hore qawiga ah, ilan waqiilaynu nidhi, kaa hore ee qawiga ah, wejkaa hore ee qawiga ee 11, inta ugu badan witrka waa 11 leh ee xadiidka Caaisha daliishanaya, waxay kaga jawaabeen qiilkan dambe, xadiidkan dambe ee Umu Salama ee saxiixa ah waxay kaga jawaabeen: Umu Salama waxay xisaabtay markay tidhi 13 buu ku witri jiray, labadii ragcadood ee sunnahayd ee cishaha ka dambeysay iyo 11kii witrka ahayd bay isku tirisay, saasay yidhaahdeen. Riwaayada odhanaysa 15 buu ku witri jirayna waxay xisaabtay labada ragcadood ee sunnaha ee cishaha ka dambeysay iyo labada ragcadood ee witirka intuuna weli bilaabin salaatuleylka uu salaatuleylka ugu furfurin jiray khafiifka ah, afartaa iyo 11kiibay isku tirisay oy tiri witirkii 15 weeye, saasay ujeedaa. Haddaba qaabkee loo tukanayaa witrka? Waa ke, bal hadda dhegeysta. Weliman duul waxaa u sugnaaday zaada ka ziyaadiyey witirkii calaa ragcatin, ragcad ka ziyaadiya, alfaslu inuu kala bixiyo labadii ragcadoodba bisalaami inuu ku kala bixiyo, oo markuu laba ragcadood tukadaba assalaamu calaykum, assalaamu calaykum yihaah. Maxaa yeele waa lilitibaac alaati, nabigaa lagu raacaya xadiidka iman doona. Xadiis saxiix oo kalena wuxuu ahaa: kaana sala allahu calayhi wasalama yafsilu bayna ashafci waalwitri bitasliim. Tirada isla eg iyo tirada oo witirka ah oo halka keliya ah wuxuu nabigu ku kala bixin jiray tasliim, oo marka hore laba ragcadood, laba ragcadood, laba ragcadood saa u tukado ayaa deedna ragcadda keligeedana gooni uu tukan jiray. Matniga u noqo. Wahuwa fasligaa in labadii ragcadoodba assalaamu calaykum la yidhaah ayaa afdalu, fadli badan. Maxay ka fadli badan tahay? Min alwasli, xidhiidhin, xidhiidhinta inoo soo socota oo ragcadihii laysku wada xidho hal maruun assalaamu calaykum la yidhaah ayay ka fadli badan tahay, haddii xagga tiradoodu ay isla eg tahay weeye, xagga tiradoodu. Haddii laakiin oo fasligu uu yahay saddex ragcadood keliya uu tukado oo laba ragcadood intuu assalaamu calaykum yidhah haddana ragcad kala tukado, wasligiina 11 uu noqdo, dee markaa dee waa ragcadihii baa ragcadihii ka badan, fadligu xaggaasuu ka imanaya.
Ama haddii ragcaduhu isla eg yihiin, fasliga iyo wasliga, fasliga kala bixinta oo laba salaam lagu kala bixiyo ayaa ka fadli badan. Maxaa yeelay, lianna axaadiidahu, axaadiidta ku soo aroortay fasliga inuu nabigu kala bixin jiro oo assalaamu calaykum odhan jiray markuu laba ragcadood tukadaba, akharu ayaa badan, kamaa fi lmajmuuc. Minhaa waxaaba ka mid ah alkhabaru lmuttafaqu calayhi, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: kaana sala allahu calayhi wasalama, suubanuhu wuxuu ahaa, yusalli kii tukada, fii maa bayna an yafruga min salaati alcishaa, salaada cishaha markuu dhammeeyo, ila alfajri, ilaa waa beriga laga gaaro, 11 ragca, 11 ragcadood buu tukan jiray suubanuhu. Yusalimu, wuu salaamo naqsan jiray, min kulli ragcatayni, wa yuutiru, wuuna ku witri jiray, biwaaxidatin, mid hal ragcadoo keligeeda ayuu ugu dambaysiin jiray. Xadiidkaasaaba ka mid ah axaadiidta oo fasliga ku soo aroortay. Midda kale, waliannahu akharu camalan, fasliga ayaa xagga shaqada badanoo dee salaamu naqsi dheeraada ayaa meeshii ku jira iyo takbiiratu ixraam marba dheeraada. Walwaslu haddaba xaggii u noqo matniga isku xidh. Weliman duul waxaa u sugnaaday zaada ziyaadiya calaa ragcatin, ragcad inuu ka ziyaadiya doonaya witrka, alfaslu kala bixin, salaamu naqsi uu ku kala bixiyo, wa huwa afdalu, isagaana fadli badan, iyo walwaslu xidhiidhin, bitashahudin, hal atixiyaad uu ku xidhiidhiyo, ow tashahudayni, ama laba atixiyaad oo fi lakhiiratayni, fi ragcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood ee ugu dambeeya ah. Haddii qofku uu wasli la imanayo, wuxuu heli karaa laba mid wasliga: bitashahudin inuu ku xidhiidhiyo. Matalan saddex ragcadood inuu tukanayo ka soo qaad, saddexda ragcadood buu israacinayaa. Markuu saddexdaba dhameeyo, hal itixiyaadun buu la imanaya bitashahudin ow tashahudayni fi ragcatayn alakhiir, ama laba atixiyaadoo markuu laba ragcado, saddex buu tukanayaa witrkii ka soo qaad, saddexdiiba hal mar buu wada niyooday. Markuu laba ragcadood tukado ayuu deedna atixiyaadsanaya. Haddana ragcadda kale markuu tukadana, sidii maqribkii oo kale ayuu haddana atixiyaadsanaya. Kasoo qaad 11 inuu tukanayo, hal mar wada tukanayo kulligood. 11 hadduu wada tukanayo, labada ragcadood ee ugu dambeeya waa in atixiyaadku u dhaco. Mathalan markuu 10 tukado ayuu fadhiisanoo atixiyaadsanaya, markaasuu ragcaddii dambe la iman, markaasuu fadhiisanoo haddana atixiyaadsanaya. Kasoo qaad shan inuu hal mar wada xidho, shan wada tukanayo. Markuu afar tukado ayuu fadhiisanoo atixiyaadsan, haddana ragcadda dambe markuu tukado ayuu atixiyaadsan, markaasuu deedna salaam naqsanaya. Sidaas weeyaan. Walwaslu, walahu alwaslu bitashahudin, waxaa u sugnaaday inuu hal atixiyaad ku xidhiidhiyo, ow tashahudayni, ama laba atixiyaad, fi lakhiiratayni, fi ragcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood ee ugu dambeeya. Maxaa yeelay waa lithubuuti kullin minhumaa fii Muslimin can ficlihi sala allahu calayhi wasalama. Mid walba oo fasliga iyo wasliga, yacni kala bixinta iyo xidhiidhinta, labaduba nabiga ficilkiisay ka sugnaadeen salawaatullaahi wasalaamu calayh, fii saxiixi Muslim, saxiixulmuslimka ayayna ku yaalaan. Ka hore ayaana fadli badan sidii aan sheegnay. Marka haddaynu nidhi laba atixiyaad waa in lagu kala bixiyo bitashahudin ow tashahudayni baynu nidhi, saddex atixiyaad ma lala iman karaa markii oo xidhiidhinta? Oo matalan markuu shan tukanayo, markuu laba ragcadood tukado atixiyaadsado, haddana laba kale atixiyaadsado, haddana midda u dambaysa atixiyaadsado, saddex atixiyaad la yimaado, suurtagaltaasi ma tahay? Maya weeye. Laba atixiyaad wax ka badan lama ogolo oo ma asaxayso. Maxaa diiday? Lianna dalika lam yarid, ma soo aroorin xagga suubanaha, lagama sheegin oo ma soo aroorin weeye, oo ma ayna ka imanin. Haddaba qofkii saddex ragcadood tukanaya waxaa loo sunneeyaa oo isku xidhaya saddex ragcadood ama aan isku xidhaynin. Saddex ragcadood oo witira hadduu qofku tukanayo, waxaa sunno ah ragcadda hore sabixisma rabbika alaclaa inuu ku akhriyo, ragcadda labaadna suuratu lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun inuu ku akhriyo, ragcadda saddexaad ee ugu dambaysana inuu ku akhriyo suuratu likhlaas iyo mucawadatayn, yacni qul huwallaha iyo birabilfalaq iyo birabinaas, inuu ragcadda dambena uu ku akhriyo. Saasaa sunna waa hadduu saddex ragcadood tukanayo. Maxaa yeele waa lil itibaac, nabiga ayaa lagu raacaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sunno ah markuu witirka tukado qofka oo uu ka baxo inuu yidhaahdo oo uu dhammeeyo subxaana almeliki alquduus, waxaa nasahan ilaaha boqorka ah ee daahirka ah, Subxaana almeliki alquduus saddex jeer inuu yidhahdo. Subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus inuu yidhahdo. Deedna haddana uu yidhaahdo: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa bika mink, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsika. Waa sharaxa matniga, kuma taalo ducada aan akhrinayo, laakiin waad helaysaan oo shuraaxdana way ku qoran tahay ducooyinka oo kutubta ducooyinka dhiga, sida Adkaarka Nawowiga iyo Xisnulmuxsiniyana, ducada witirka meeshay ku qoran tahay ayaad ka helaysaan. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma inii acuudu bik, allaahuma inii acuudu biridaaka, eebow ridahaaga ayaan magangeli, inaad raalli iga noqoto, min sakhadika, cadhadaadaan kan magangeli, wa bimucaafaatika, caafimaad aada isiiso, baatin iyo daahirba, gudaha iyo jirka saraba, inaad qalbiga iyo qaalabkaba inaad iga caafidaan ku weydiisan, min cuquubatika, cuquubadaada aad iga caafido, wa bika, eebow adaan ku magangeli, minka adaana kaa magangeli, adigu unbaan ku magangeli, adiga unbaana kaa magangeli dhibaatada xaggaaga ka imanaysa ee maaragtay ciqaabta ah. Laa uxsii hanaa'an, ammaan ma koobi karo, calayka, adiga aan ku ammaano, anta kamaa ahnayta calaa nafsika, eebow sida adigu naftaada aada u ammaantay kuma ammaani kareed Qur-aanka ugu ammaantay. Inuu intaa yidhaah ayaa sunnaa. Subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus, subxaana almeliki alquduus. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa bika mink, laa uxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Intaa inuu yidhaah markuu witirka tukado, taas ayaa sunnaa. Goormaa la tukanayaa witirka? Aad bay muhim u tahay, hala dhegaysto. Wa waqtuhu, witirka waqtigiisu, bayna salaati alcishaa, salaada cishaha, iyo wa duluucilfajri, waaga berigiisa inta udhexaysa weeye. Marka duluuculfajrigana waxaan u jeednaa xilliga oo salaada subax la tukan karo, intaa udhexaysa weeye. Marka hadda markaan nidhi bayna salaati alcishaa, la soco, salaada cishaha waqtigeedu markuu galo ma aha. Bayna salaati alcishaa, bayna salaada cishaha marka la sameeyo, qofkii cishihii oo gale laakiin weli uuna samaynin, wax witr la yidhaha ma asaxayo. Bayna salaati alcishaa, halka waa muhim in la fahmo. Salaada cishaha markuu tukado ayaa laga wadaa, kadib ayuu witrku gelayaa. Goormuuna dhammaan? Wa duluuci lfajri, iyo waaga berigiisa inta udhexaysa. Maxaa yeele waa lilkhabari saxiix bidalika, xadiis saxiixa ayaa kusoo arooray. Waktigee fiican marka? Hadduu waagu baryo waxaa gelaysa salaadii subax. Yacni inta udhexaysa aan idhi, intuuna beryin weli, bayna baa la yidhi, intuuna waagu weli beryin ee markuu baryo ma ah. Waktiga maaragtay wanaagsani waa waktigee? Marka ilaa thuluthileyl laga gaadho ayaa qofku inuu tukado ayaa waqtu ikhtiyaara, inuu yaro dib dhigo ilaa thuluthileyl. Habeenka marka saddex meelood loo qaybiyo, kasoo qaad habeenkii, kasoo qaad inuu 12 saacadood yahay. Haddii uu yahay, saddex u qaybi waa afar iyo afar iyo afar. Marka oo thuluthuleyl la gaadho, 4 saacadood markay tagta kabacdi in la bilaabo, markaas ayaa wanaagsan qofkii tahajud yacno aan doonaynin weeye, ama aan u caado lahayn in uu tooso habeenkii oo uu salaad kala tukado. Taas ayaa maaragtay ayaa wanaagsan. Wa qiila, waxaa la yidhi, shardul iitaari, witrin shardigeeda, birakcatin lagu witro, sabqu naflin, sunno inuu ku horeeye weeye, bacda alcishaai, cishaha gadaashi. Waxaan soo sheegnay witrka waxa ugu yar inuu ragcad yahay. Marka qiilkani muxuu leeyahay? Waana daciif. Wuxuu leeyahay marka oo ragcad keliya lagu witrayaa waa in sunno kaleoo ka horreeyey, sida ha noqoto salaada cishaha labadii ragcadoodii ka dambeysay ama sunno kale qofku inuu sameeyey, si ay ragcaddani deedna witir uga dhigto. Qiilkani saasuu leeyahay. Maxaa yeelay buu leeyahay, litaqaca hiya muutiratan lidalika nafli, si oo sunnaha ay witir ugu noqoto. Laakiin culimada hore waxay ku radiyeen shardi maaha inuu sunno, isagoo xataa wax kaloo sunna uun ka horeynin, ragcad witir haddii uu niyoodo tukado, witirkii way noqonaysaa. Maxaa yeelay iyada naf ahaanteeda ayaa witira. Waxay kaloo witrinaysaa wixii faralkii ka horreeyey, xitaa witir bay ka dhigaysa. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa qofka ku kalsoon inuu toosayo, markuu tooso kabacdina inuu tukada doonayo, jacluhu, witrkii inuu ka yeelo aakhira salaati leyl, salaatuleylka meesha ugu dambaysa. Hadduu qofku doonayo inuu salaatuleyl tukado, inuu dib dhigo oo markuu wixii salaatuleyla Ilaahay u qadaray tukaday kabacdi witrka inuu ku xijisiiyo, taa ayaa sunna ah. Maxaa yeelay waa lilamri bihi Fi lkhabari almuttafaqi calayhi, xadiid laysku waafaqay ayaa sidaa la faray oo la yidhi witrka salaadiina aakhirkeeda yacna yeela. Fa in owtara, qofkii hadduu witro oo witrkii la yimaado, huma tahajada, uu tahajud sameeyo oo habeenkii intuu soo tooso salaad tukado, lam yucidhu, ma soo celinayo. Markuu salaaddii cishaha tukaday ayuu qofkii witrkii la yimid, markaasuu iska seexday, wuu soo toosayoo wuu tahajuday oo sunnuu la yimid, witrkii mar labaad ma soo celinayo. Yacni tahajudkaa wuu iska bannaan yahay oo witrka gadaashii waa la tahajudi karaa, sida dadka qaarkii ay moodayaan haddii witr la tukado salaad kale inaan la tukan karin ma aha. Laakiin maxaan sunno ahayn in witrkii la soo celiyo ayaan la ogolayn, sunno ahayn meahe, ayaan la ogolayn in witrkii la soo celiyo oo nahyi baa ku soo arooray oo rasuulka wuxuu yihi xadiis saxiixa caleyhi salaatu wasalaam: laa witraani fii leylatin, habeen keliya laba witr yani kuma jiraan buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Wa qiila, waxaa la yidhi yushficuhu, tira isla eg buu kaga dhigi, biragcatin, ragco, ragcad, uma yuciiduhu, markaasuu witrkii soo celin. Qiilkani muxuu leeyahay? Isagoo witrkii tukaday hadduu tahajud u kaco, witrkii ragcad baa u dambeysay, ragcad labaad ha tukada hadda si witrkii uu u noqdo tiro isla eg oo witrnimadii uga baxo. Wa qiila yushficuhu, yacna tiro isla eg buu ka dhigi witrkii horey u tukaday, yushficuhu tiro isla eg, biragcatin, ragcad buu tukanoo tiro isla eg kaga dhigi, uma yuciiduhu, markaasuu witrkii mar labaad kulligii soo wada celinaya. Qiilkani saasuu leeyahy, laakiin waa daciif. Tan waxaa lagu magacaabaa xagga fiqiga naqdulwitri, witrka burintiisii. Marka qaar oo saxaabada ka mid a ayaana sidaa samayn jiraa la yidhi, laakiin waa laga wanaagsan yahay, waa meesha loo badan yahay waa sidii hore. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa alqunuutu, qunuud, aakhira witrihi, witrkiisa aakhirkiisa qofku inuu qunuudo, rag iyo dumar midkuu doonaba ha noqdee, inuu qunuudo ayaa sunno ah witrka aakhirkiisa. Fi nisfi thaani, niska labaad ee min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mida, 15-ka dambe ee bisha Ramadaan markuu qofku witrka tukado, ama dumar ha noqdo ama rag ha noqdo, ama keligii qofku markuu tukanayo, ama jamaaca ha lagu tukado ama yaan lagu tukanin, waxaa sunno ah qofku inuu qunuudo. Maxaa yeelay Ubaya binu Kacab oo Cumar binu Khadaab uu imaam uga dhigay dadka inuu tukiyo taraawiixda, facala dalika, ayaa sidaa sameeyey, lamaa jamaca Cumaru annaasa calayhi fi taraawiix, markuu Cumar dadkii isu keenay si taraawiixda uu tukiyo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyey. Asxaabta intii kalena hadal mayna ka keenin, markaa way isku raaceen kulligood, asxaabta dhan bay ka dhigan tahay. Wa qiila, waxaa la yidhi kula sanati, sanada dhammaanteed baa la sunneeyaa witrkii. Mar kastoo qofku uu witr tukadaba inuu qunuudo ayaa sunno ah baa la yidhi, oo culimada qaar yidhaahdeen. Wakhtiira lidaahiri lkhabari saxiix, xadiidkan waana la sharax wuxuu leeyahay sheekha Ibnu Xajar Haytami, waa la doortay wejkan, maxaa yeelay waa lidaahiri lkhabari saxiix can Ilxasan binu Cali radia allaahu canhuma: callamanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, Xasan binu Cali baa yidhi, nabigaa i baray kalimaatin aquuluhunna fi lwitri, kelimaad aan witrka akhrinayu nabigu i baray, allaahuma hdinii fii man hadayt, ilaa aakhirihi laga gaadho, tii aan hore usoo marnay. Laakiin qiilka hore, wejka hore oo saxiixa ah muxuu leeyahay? Yukrahu daalika, waa karaaho 15-ka Ramadaan mooyeen witrka bilaha inta soo hadhay in witr in qunuud lala yimaado witrka dhexdiisa waa karaaho oo waa laga fiican yahay. Haddii laakiin qofku la yimaado uuna dheeraynin, witrkii ka buri maayo. Wa huwa qunuudka witrku ka qunuuti subxi, subaxa qunuudkiisu la mid yahay, xagga kelmadaha la akhrinayo, meesha lagu akhrinayo oo markii oo ictidaalka rukuucda laga toosaa, in lala jahrayiyo in kale, gacmaha kor loo qaadayo, intaasoo dhanba wuxuu kala mid yahay qunuudkii subaxa ee soo marnay. Wa yaquulu, wuxuu odhanayaa qablahu, kaa hortii qunuudka oo subaxa oo allaahuma hadinii fii man hadayta horteeda, wuxuu odhanayaa qunuudka witrka: allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruka ilaa aakhirihi. Qunuudka oo Cumar bin Khadaab oo mashhuurka ah oo maxay? Allaahuma inaa nastaciinuka, eebow kaalmaan ku weydiisanaynaa, wanastakfiruka, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, ilaa aakhiri laga gaadha ayuu akhrinayaa, waana mashhuur. Marka meelahaad ka heli doontaane, bal hadda carabkaan marinayaa, marna waan akhrin, marna waan fasiraya, dhegeysta, laakiin.
Kutubtaad ka qoran kartaan, qofkii dusha ka xafido iga daba akhriyana wuu heli karaa. Allaahuma waa qunuudkii Cumar bin Khadaab. Qunuudkani kaa horoo "Allaahuma hdinaa fii man hadaytana" waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu yihi Cumar bin Khadaab? Allaahuma inaa nastaciinuka wanastakfiruk wanastahdiika wanu'minu bika wanatawakalu calayk wanuhnii calayka alkhayra kulah, nashkuruka walaa nakfuruk, wanakhlacu wanatruku man yafjuruk. Allaahuma iyaaka nacbudu walaka nusalii wanasjud wailayka nascaa wanaxfad, narjuu raxmataka wanakhshaa cadaabak, ina cadaabaka aljiddu bilkufaar mulxiqun bihim, mulxiqun bihim. Allaahuma cadib kafarata ahli lkitaab aladiina yasuduuna can sabiilik wayukadibuuna rusulak wayuqaatiluuna awliyaa'ak. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat waaslix daata baynihim, waaslix daata baynihim, waalif bayna quluubihim, wajcal fii quluubihim aliimaana walxikma, wathabithum calaa millati rasuulik. Qunuudkaasi waa qunuudkii oo Cumar bin Khadaab. Marka qofku marka oo la joogo Ramadaan 15-ka dambe ee la qunuudaya witirka, in kan laga hormariyo ayaa fiican buuri sheekhu. Marka meelaha kutubta axaadiistana way ku qoran tahay, waxay kaloo ku qoran tahay shuraaxdana waad ka wada heleysaan. Bal hadda eega aan fasirna marka. Allaahumma eebow, inaa nastaciinuka, gargaar baan ku weydiisanaynaa, wanastakfiruka, dembi dhaaf, dembiganaga inaad noo dhaaftaan ku weydiisanaynaa, wanastahdiika, hanuun baan ku weydiisanaynaa, wanu'minu bik, waan ku rumaynaynaa, wanatawakalu, waan kugu kalsoonaanaynaa, calayka adiga, wanuhnii, waan ammaanaynaa, calayka adiga eebow, alkhayra, khayr baan kugu ammaanaynaa, kullahu, dhammaanti, nashkuruk eebow, waan kugu shukriyeynaa, walaa nakfuruk, kaa gaaloobi mayno, wanakhlacu, waan siibaynaa oo wanatruku, waan ka tegaynaa, man yafjuruka, ninkii adiga ku caasiya. Allaahumma eebow, iyaaka nacbudu, adigoo keliyaan ku caabudaynaa, walaka nusalli, adigaanu kuu tukan oo wanasjudu, aan kuu sujuudaynaa, wa ilayka nasca, adaanu kuu shaqaynoon kuu camalfalaynaa, wanaxfadu, aan degdegaynaa adiga xaggaaga, narjuu raxmatak, raxmadaadaan rajaynaynaa, wanakhshaa cadaabaka, cadaabkaagana waan ka baqaynaa, ina cadaabaka, cadaabkaagu eebow, aljiddu, kii haleelaya weeye, bilkufaari, gaalada, mulxiqun, kii haleelaya weeye, kii haleelaya weeye gaalada. Allaahuma mulxiqun bihim dheh, kii haleelaya weeye. Allaahuma eebow, cadib, ilaahu cadaab, kafarata ahlilkitaab, ahlu kitaabka gaaladooda, yuhuud iyo nasaar, aladiina yasuduuna, kuwaasoo weecinaya, can sabiilika, diintaada dadka ka weecinaya, oo naf iyo maalba dadka la dagaalamaya oo naftooda iyo maalkoodaba ku bixinaya sida diinta dadka ay uga baydhiyaan, oo wayukadibuuna, beeninaya, oo rusulaka, rusushaadana beeninaya, wayuqaatiluuna wliyaa'aka, mu'miniintaadana la dagaalamaya, dadka adiga kuu gargaarayana la dagaalamaya. Allaahuma kfir lilmu'miniin, eebow mu'miniinta u dembi dhaaf, ragga ah iyo walmu'minaati, kuwa dumarka ah, walmuslimiina, muslimiinta ragga ah, iyo walmuslimaati, muslimaadka dumarka ah. Wa aslix, ilaahayow suubi, daata beynihim, dhexdooda ilaahayow, waalif, ilaahayow kulmi, bayna quluubihim, quluubtooda, wajcal, ilaahayow yeel, fii quluubihim, quluubtooda, aliimaana walxikmata, iimaan iyo xikmad ilaahayow yeel. Xikmadda waxaa la yidhaah waxa xun waxa kaa hor istaaga. Wathabithum, ilaahayow ku sug, calaa millati rasuulika, rasuulkaaga diintiisa. Intaa weeye marka muxuu ahaa qunuudkii Cumar bin Khadaab. Marka riwaayooyin kala duwan baa soo arooree, laga yaabo meelmaha qaarkood wax yar inay ku kala duwanaadaan alfaada. Qultu, waxaan idhi buu ihi Imaamu Nawawi, matniga u noqo, al asaxu, sida asaxa ah, bacdahu, bacda qunuuti nabiy, qunuudkan qablahu ma ahee, wuxuu odhanayaa bacdahu, qunuudka oo "Allaahuma hdinaa fii man hadayta" gadaasheedu odhanaya, oo "Allahuma hdinaa" buu hormarinaya. Maxaa yeele qunuudka subaxa nabigu ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam witirka. Qunuudkan kale oo witirka nabiga kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, ee waxaa ikhtiraacay oo la yimid Cumar baa la yimid, asxaabtuna markaasay ku raaceen. Saa darteed baa kaa nabiga xaggiisa ka yimid ayaa looga hormarinaya. Marka qofku hadduu dad tukinayo, imaam u yahay salaada witirka ah, labadaba inuu isku dara ma aha oo dadka uu ku dheereeyo, allaahuma inay dad kooban oo raalli ka a dheeraynta yihiin mooyeen.
Laakiin hadduu keligii yahay, sidaasuu labadaba isu raacinaya. Wa ana aljamaacata, buu uri sheekhu, jamaaco walasaxu tundabu waa la sunneeyaa filwitri, witriga dhexdiisa, caqiba taraawiixi, taraawiixda gadaasheeda, jamaacatan oo jamaaco lagu tukada. Wallahu aclam. Taraawiixda jamaacada lagu tukanaya gadaasheeda witrkana waxaa loo sunneeyaa jamaaca la sunneeyaa, laakiin qeyd ma aha caqiba taraawiixda, qeyd ma aha. Ana aljamaacatu tundabu fi lwitri, intaa weeye muhimaddu. Yacni witrka dhexdiisa oo Ramadaan ah, fii Ramadaana ah, waxaa la sunneeyaa jamaaco ayaa la sunneeyaa. Ama taraawiix ha la tukada ama yaan la tukanin, taraawiixda ama jamaacaha lagu tukado ama yaan lagu tukanin, yani farqi ma kale. Laakiin sheekhu muxuu ugu qayday caqiba taraawiixi jamaacatan? Taraawiix jamaaca lagu tukaday gadaasheed witrka in jamaaco lagu tukadaa fiican. Muxuu sheekhu u yidhi? Wuxuu yidhi waa sida haalibka ah, sida haalibka ah unbay sidaa yay tahay mooye. Maxaa yeelay, buu yihi, witrka in jamaaco lagu tukado 15-ka dambe, witrka Ramadaan dhexdiisa in jamaaco lagu tukado, waa linaqlil khalafi dalika can isalaf. Dadkii dambe ayaa dadkii hore oo asxaabta nabiga ahaa ka soo wariyey oo ka soo guuriyey, taasa u daliil. Wa minhu waxaa ka mida sunnaha aan jamaaco loo sunaynin adduxaa, salaada oo salaatu duxada la yidhah. Maxaa yeelay axaadiis saxiixoo fara badan ayaa ku soo aroortay. Wa aqaluhaa, inta ugu yar salaada oo duxada ee barqinkii la tukado, ragcataani, laba ragcadood wey. Maxaa yeelay xadiid Bukhaariga oo Abu Hureyra uu wariyey ayaa Abu Hureyra wuxuu sheegay nabiga inuu u dardaarmay labadaa ragcadood ee duxada, wuxuuna sheegay inuuna ka tegaynin marnaba. Laakiin sida fiican afar in lala yimaado ayaa wanaagsan, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam afar buu tukan jiraa la yidhi. Wa akharuhaa, inta ugu badan salaada oo duxada, 12 ragcatan, waa 12, 12 baa ugu badan. Laakiin sida la sugay, tan xadiid daciifa ayaa ku soo arooray, sida la sugay loo badan yahay sideed yacna inay tahay yacna weeyaan. Wa taxiyatu lmasjidi dheh, waxaa ka mid a salaadaha aan loo sunayn jamaacada ee in gooni loo tukada ay tahay taxiyatulmasjidi, salaada la yidhaha taxiyatulmasjid, masjidka salaantiisa. Salaada waxaa shardiga meeshii lagu tukanayo masjid oo khaalisa inuu yaho, waqaf ah oo dar Ilaahay loo waqfay. Ma aha hadda sida Yurub oo kale meelaha muslimiintu ay kiraysteen ee lagu tukado, meelahaasoo kale masjid ma aha oo lagumana ictikaafi karo, taxiyatulmasjidkuna ku asixi mayso, maxaa yeelay masjid ma aha. Marka laga reebo masjidulxaraamka oo isaga taxiyatulmasjid lala iman maayo, qofka markaa soo gala wuxuu la imanayaa dawaafkii ayaa loo suneeya. Haddaba qofkee loo suneeya taxiyatulmasjidka? Qofka masjidka gala isagoo weyse qaba, ama ma ahee si dhaqsa ah usoo weysaysta, intuuna weli fadhiisanin inuu tukado ayaa sunaa. Maxaa yeeley waa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim baa u daliila: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayni. Hadduu midkiin masjidka gala yuuna fadhiisanin buu yihi suubanuhu ilaa laba ragcadood uu ka tukado, yuuna fadhiisanin buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ragcataani wahiya ragcataani, taxiyatulmasjidku waa laba ragcadood in la tukado. Wa taxsulu, waxay ku xasili, bifardin, salaad farala. Markuu saa usoo galaba salaad farala hadduu tukado, iyadiina way gudagelaysaa. Ow naflin aakhara, ama sunno kale. Markuu soo galay sunno kale hadduu tukado, sunnahaa kale ayay gudagelaysaa, yuuna niyooninbe. Maxaa yeelay muhiimaddu waxaa weeye markuu meesha soo galay masjidka buqcadan barakaysan inuu la yimaado salaad, muhiimaddu weeye. Marka kol hadduu salaad la yimid, dalabkii wuu ka dhacayaa, laakiin ajrigii ma helayaa hadduuna sunno kale uu tukado ama salaad kale oo farale uu tukado, iyadiina uuna niyoonin? Ma helayaa ajrigii? Waa maya weeye. Saasay dheheen culimadu. Maxaa yeelay xadiidkii nabiga ahaa, inama alacmaalu binniyaat. Markaa kol hadduuna ajrigii helaynin, wa taxsulu bifardin aw naflin aakhara, macnaheedu muxuu noqonayaa? Macnaheed muxuu faa'iideynaysaa? Waxay faa'iideynaysaa dalabkii la dalbayey markuu meesha soo galo inuuna fadhiisanin, inuu laba ragcadood tukado mooyeen, dalabkii xagga sharciga ahaa ee kusoo jihaystay ayaa ka dhacaya. Laakiin ajrigu wuxuu ku xidhan yahay niyo inuu la yimaado. Laa biragcatin, ragcad ku xasili maysa. Hal ragcadood hadduu tukado markuu masjidka soo galo, taxiyatulmasjid noqon mayso, calaa saxiixi qawi haddii aan qabano. Qultu, waxaan idhi buuri Imaamu Nawawi, wakadaa waxaa lamida aljinaaza, markuu soo galay janaaze hadduu tukado, iyo wasajdatu tilaawati, akhrinta sujuudeedii, iyo washukri, wasajdatu shukri, iyadana taxiyatulmasjid sujuudu shukri hadduu la dhaco markuu soo galo, ama inta aayad sujuudu tilaawale la akhriyo uu sujuudo, Markaa taxiyatulmasjid u noqon mayso. Maxaa yeeley waa lilxadiid. Xadiidkii muxuu yidhi aynu soo marnay? Xadiidkii muxuu aha? Idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayni. Ragcatayni baa la yidhi. Ragcad keliya ma noqonayso, janaazana ma noqonayso, sujuudu tilaawiya, sujuudu shukrina ma noqonayso. Wa tatakararu salaadii taxiyatulmasjidku way soo noqnoqon bitakaruri dukhuuli, soo galidda soo noqnoqodkeeda, calaa qurbin, meel dhow uu ka soo noqdo, fil asaxi qawi haddii aan qabano, wallahu aclam. Hadduu masjidka ka soo baxo oo haddana markiiba soo galo, taxiyadii waa laga rabaa. Maxaa yeeley waa litajadudi sabab, sababkiibaa soo cusboonaaday. Haddaba waxaa weeye wixii sunno aan ka soo sheekeynay, raatibadii oo kale iyo waqtigoodu goormu geli? Wayadkhulu, wuu geli, waqtu rawaatibi, salaadaha oo joogtada ah ee sunnaha ee salaadaha faralka ah raaca, qabla alfardi, ee faralka hortiisa ah, bidukhuuli waqti lfardi, faralka waqtigiisa gelidiisa ayuu waqtigoodu ku geli. Wa bacdahu, salaadaha sunnahee ka dambeeya faralkana, bificlihi, bificli lfardi, faralka samayntiisay ku geli. Wayakhruju, way baxayaan, annawcaani, labadii noocba, sunnihii ka horreeyey faralka iyo kii ka dambeeyeyba, bikhuruuji waqti lfardi, faralka waqtigiisa bixidiisa. Tan waa sidee? Sunnaha ka horreeya faralkii kaka dambeeya waqtigoodu goormu geli? Sunnaha ka horreeya aan ku horeyno. Salaadaha raatibada ahee faralka ka horreeya, sida subaxa labada ragcadood ee ka horeysa, duhurka labada ka horeysa, maqribka labada ka horeysa, cisha, kuwaa wuxuu ku gelayaa waktiga gelidiisa. Waktigii markuu galo sunnihii raatibadaha waktigiisii wuu joogaa. Midka ka dambeeya salaadaha ka dambeeya raatibada faralka ka dambeeyana, marka faralka la sameeyo unbuu gelayaa. Adoon weli faralkii tukanin, tii ka dambeysay faralkii bacdiyada ahayd lama tukan karay. Goormuu baxayaa labada noocba waktigoodu? Wuxuu baxayaa waktiga faralku markuu baxo. Meesha maxaad ka garanaysaa? Sunnaha ka horreeya raatibada ahee faralka ka horreeya in la tukan karo faralka gadaashiisa. Faralka maalan labadii ragcadood ee subaxa ka horeeyey in subaxa gadaashiisa, labadii ragcadood ee duhurka ka horeeyey in duhurka gadaashiisa la tukan karo, labadii oo saas ayaa meeshan laga qaaday. Leanna sheekhu muxuu yidhi? Wayakhruju nawcaani, labadii noocba, noocii faralka ka horreeyey kuwii ka dambeeyeyba, bikhuruuji waqti lfardi, faralka waqtigiisa bixidiisa ayay ku baxayaan. Maxaa yeelay liannahumaa taabicaani lahu, faralka ayay raacsan yihiin. Walow faata, hadduu tago, annaflu almu'aqatu, sunnihii waqtiga lahaa, sida ciidda oo kale, sida salaatu duxadoo kale, sida salaadii raatibada aydan kasoo sheekeynin, nudiba, waxaa la sunneeyaa, qadaa'uhu, in lasoo qadayo, fil adhari qawi haddii aan qaban. Maxaa yeelay waa liaxaadiida saxiixa fii dalika, axaadiis saxiixa kusoo aroortay, sida sunnihii subaxa ee nabigu uu qadeeyey fii qisati lwaadi, waadigii, bacda duluuci shamsi, markii salaadii subaxay ka tagtay, qoraxda markay soo baxday kabacdi uu sameeyey. Midda kale, sunatu duhri oo bacdiyada ana bacda alcasri ayuu nabigu qadeeyey markii wafdi intay u yimaadeen sunnihii duhurka ka dambeeyey ee ka shughuliyeen. Xadiid oo xasanana waxaaba ku soo arooray: man naama can witrihi ow nasiyahu falyusalli idaa dakarahu. Qofkii witirkiisa ka seexda ama halmaama, falyusalli, ha tukado, idaa dakarahu, markuu xusuusto un. Saa darteed in lasoo qadeeyo ayaa sunaa. Shuuf hadda halkaas, annaflu almuwaqatu, sunnihii waktiga lahaabaa baxay. Yaa niri maxaa baxay? Sunnihii aan waktiga lahayne sababka lahaa. Maxaa ka mid a? Qorax madoobaadkii, roobdoontii, taxiyatulmasjidkii. Kuwaa kol hadday ku dhaafaan, falaa madkhala lilqadaa'i fiihi, kuwaa lama soo qadayn karo. Okay, haddaba haddii oo roobdoontii adoon dadkii la tukanin, hadduu roobkii do-o, roobka gadaashiisa waxa salaatu shukri waa la tukan karaa, yacni salaad sunno ah oo Ilaahay loogu shukrinayo. Salaatu shukri waxaa loogu magacaabay dee waxa ama sadaqa bixi ama salaad tuko, Ilaahay dartii baad ugu shukriyeysaa. Laakiin waa inagii soo sheegno, salaad salaatu shukri la yidhaha ma jirto, waa inagii niri. Lakin waxaa loo jeedaa shukran lilaahi buu u tukanayaa. Sunnuhu waa sunno uu tukanayo oo shukran lilaahi uu tukanayo. Taasaa marka ayay noqonaysaa markii roobka la helay kabacdi hadduu tukanayo. Wa qismun, qeyb oo marka meesha salaado kale oo inaa sheegin oo sunno ah ayaa jira. Oo maxaa kamid a? Qofku markuu doonayo inuu safro, inuu tukado gurigiisa uu ku tukado. Markuu maaragtay intuu safro isagoo safara meel dego inuu tukado ayaa sunnaha laba ragcadood. Markuu safarka kasoo galo masjidka inuu laba ragcadood ku tukado. Markuu weysaysto kabacdiba inuu laba ragcadood tukado.
Marka xamaamka uu ka soo baxo, xamaamka waxaa la yidhaah meesha hadda wadamadan aan joogno oo kale sawnada, sida Finland oo kale miya, meelaha oo dadku isku caddeeyaan isku wadamada Carabta le. Soomaalidu xamaamka ma isticmaasho, meel oo la isku xaquuqo oo maaragtay oo area dhan oo meel lagu qabaystana leh, meel qofka maaragtay lagu caddeeyo oo lagu waxeeyana, taasa xamaam la yidhaah. Marka xamaamka markuu kasoo baxana sunno ayaa maaragtay ayaa ah. Haddii qofka in la dilo la doonayo oo qisaas uu ku waajiboo kale, ama gaalaba intay qabato inay disho ay doonayso, ama dad kale inay dilaan, inuu yidhaha ii kaadiya laba ragcadood oo sunno aan tukade, taasaa iyadana ayaa sunno ah. Markuu qofku geed gurigiisa galo intuu dibadaha ka yimaado, waxaa sunna ah inuu tukado. Markuu ka baxayo waxaa sunna ah inuu tukado. Markuu qofku xaajo leeyahay, xaajo markuu qofku leeyahay, maalan Ilaahay baa doonaysa inaad wax weydiisato, inuu tukado ayaa sunno ah. Kuwaasoo dhan sheikhu muun sheegin, kutubta kale laakiin ku qoranta. Wa qismun qayb oo sunnihii ka mid a, yusanu waa la sunneeyaa, jamaacatan jamaaca loo sunneeyaa. Bimacnaa waa tamyiizun muxawalun can inaa'ib alfaacilo, tusanu ljamaacatu fiihi, saasuu asalku ahaa. Qeybna jamaaca dhexdiisa la sunneeyaa. Wadalika kalciidi weeye, ciidda, ciidulfidrigi iyo ciidu adxadii, walkusuufi madoobaadka qoraxdii ama dayixii oo madoobaaday, walistisqaa'i roob doonti. Kuwaa mid walba baab buu sheekhu inoogu keeni doonaaye, waxaad ogaataa inaad ka dhergi doonto cilmigooda haddii kitaabkan aad la sii socoto, insha Allahu cumriguna inagu simo. Ciidda baab gaaruu ku keeni doonaa, kusuufka qoraxda iyo dayaxoo madoobaadana uu ka hadli doonaa, qaabka loo tukanayo, shuruud iyo wax kasta. Istisqaa roob doontana wuu ka hadli doonaa, laakiin guud ahaan hadda ayuu ku sii siinayaa sheekhu. Kal ciidi wey, ciidi iyo walkusuufi madoobaadkii qoraxdii iyo dayaxiiba soo wadagelaya, iyo wal istisqaa'i roob doontii. Kuwaasina axaadiidta baabkooda inoogu iman doonta ayaa u daliila. Waxaa ugu fadli badan labada ciidood, ciidulnaxri iyo ciidulfidriga. Wa huwa qismigan oo in jamaaco lagu tukada sunnada ah ayaa afdalu fadli badan, mimaa qeyb ka fadli badan laa yusanu aan loo sunaynin jamaacatan, jamaaco aan loo sunaynin, kanaa ka fadli badan. Maxaa yeeley jamaacadii markii la dalbo la yidhi jamaacaha lagu tukada, waxayna tusinaysaa in sunno aada u adag uu yahay oo faralka uu shabaho, taas ayay noqonaysa. Laakiin il asaxu buuri sheekhu, sida asaxa ah, tafdiilu raatibati, sunnaha joogtada ah ee faralka raaca ayaa fadli badan cala taraawiixi, taraawiixda ka fadli badan. Markaa sunnada ha la ogaado, sunnada raatibada ah, tafdiilu raatibati, salaada raatibada ah ayaa fadli badan ee faralka raacday ama ka horeysa ama ka dambeyseen kasoo sheekaynay, cala taraawiixi, taraawiixda iyadaa ka fadli badan. Dadku maxay aada ugu dadaalaan? Taraawiixday aada ugu dadaalaan, laakiin kan waa inaan ogaano, qof walowba aada ogaato, kanaa ka fadli badan. Limaada? Maxaa u daliila? Waa limuwaadabatihi sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa daa'imay calaa tilka sunnaha oo raatimada a nabigaa daa'imay, duuna haadihi, taraawiixda ma daa'imin nabigu. Fa inahu sallaaha halaatha layaalin, 3 habeen keliyuu tukaday. Falamaa kahura annaasu fi thaalithati xataa gasa bihim almasjidu tarakahaa khawfan min an tufrada calayhim. Markii masjidkii soo buuxsamay 3 habeen, 3 habeenkii u dambeeyey, oo ilaa masjidkii uu maaragtay dadkii qaadi waayo, tarakahaa ayuu nabigu iska daayay, khawfan min an tufrada calayhim, isagoo ka baqaya yacni in lagu faral yeelo. Markaasa waxaa la yidhi oo habeenkii nabiga la dheelmay calayhi salaatu wasalaam, markii shanta salaadood lagu soo faral yeelay, soo kii la yidhi maaragtay loo ballan qaaday inaan la ziyaadinaynin ma ah, seebaa looga baqayaa in maaragtay? Markaasa waxaa la yidhi ta loo ballan qaaday nabiga waxa weeye shanta salaadood mid dheeraadoo lix ku noqota oo maalin kasta sida iyaga loo tukan loo tukado, taas baa loo ballan qaaday inayna dhacaynin. Laakiin mid laga yaabo in sanadkii hal bil la tukado sida Ramadaanka oo kale, taa iyada looma ballan qaadinoo ballanqaadka taasi ma soo gelaysa. Saa darteed buu nabigu uga tegey isagoo ka baqaya in lagu faral yeelo. Kitaabka eeg hadda, wa ana aljamaacata walasaxu, sida qawigaa, ana aljamaacata jamaaco tusanu waa la sunneeyaa fi taraawiixi, taraawiixda dhexdeeda. Taraawiixda jamaaco in lagu tukado ayaa sunna ah, maxaa yeele waa lilitibaac, nabigaa lagu raaci oo waa kii lagu xidhay marka ugu horeysa. Midda kale, asxaabta nabiga ayaa ku ijmaacdo isku raacday waqtigii Cumar bn Khadaab ayaa isku raacday. Walaa xasra buu sheekhu yidhi, koobid ma jirto linnafli almutlaqi, sunnaha layska idlaaqay. Idlaaq macnihiisa waxaa la yidhaha aan waxba lagu qaydin. Linnafli, sunnaha almutlaqi een waxba lagu qaydin.
Sunnahaa saddex u kala baxa, bal hadda dhegaysta: mid wakti lagu qaydo, mid sabab lagu qaydo iyo mid aan waxba ku qaydnayn oo sunno mutlaqa la yidhaha. Mutlaq waa kii waxba aan lagu xidhin. Marka sunnaha mutlaqa ah isagu waxaa lagu yidhi xadba ma leh. Awqaadda oo karaahada ahee la yidhi awqaadda ayaan la tukanin mooyeen, waa maantao dhan waad wadi kartaa, waad tukan kartaa, waad tukan kartaa. Marka maxaa yeelay xadiis saxiixa muxuu ahaa? Asalaatu khayru mawduucin. Waxa la dejiyo oo inay dadku ku cibaadaystaan Ilaahay u soo dejiyo waxaa ugu fiican salaada buuhi, ayaa ugu khayr badan buuhi suubanu. Faman shaaa akthara minhaa aw aqala, ninkii doona wuu badsanayaa ama wuu yaraysanayaa. Xadiidkaas yani ayaa u daliil. Fain axrama, haddaba qofka hadduu xidho sunnihii mutlaq ahayn waxba ku qaydnayn, biakhara wax ka fara badan min ragcatin ragcad, falahu waxaa u sugnaaday atashahudu inuu atixiyaadsado fii kulli ragcatayni, labadii ragcadoodba inuu atixiyaadsado. Maxaa yeelay ayaa u sugnaaday. Maxaa yeelay kaas salaadaha faralka ahba saas baa lagu yaqaanaa guud ahaan, markii laba ragcadood la tukada in la atixiyaadsado. Wa fii kulli ragcatin, ragcad kasta inuu atixiyaadsadana wuu heli karaa. Maxaa yeelay wuxuu waa sunne, laakiin waa laga daba iman doonaa qiilkan leh ragcad walba waa la atixiyaadsan karaa. Qultu waxaan idhi buu ihi Imaam Nawawi: asaxiixu, sida qawigaa, mancuhu inaan la ogolayn weeye, mancuhu inaan la ogolayn weeye, fii kulli ragcatin, ragcad kasta in la atixiyaadsado. Markii sunno aan waxba ku qaydnayn aad tukanayso, ragcad kasta inaad atixiyaadsato lama ogola buu ihi Imaamu Nawawi. Limaada? Liannahu lam yuchad lahu nadiirun aslan. Salaadaha faralka ah wax lamida laguma hayo, wax nasoo kusoo aroorayna ma jiro, saa darteed ayaynu u asaxayn. Waidaa nawaa, hadduu niyoodo qofku marka uu tukanayo, waidaa nawaa, hadduu niyoodo cadadan tiro, falahu wuxuu leeyahay an yaziida inuu ziyaadiyo, wayanqusa inuu nusqaamiyo, bishardi takyiiri niyati, niyada bedelideeda ayaa se la shardiyaa, qablahumaa qabla ziyaadati wanaqsi, intuuna weli ziyaadinin iyo intuuna weli nusqaaminin ay waxaa la shardiyaa in niyada marka ay dhacdo qabla ziyaada wa qabla naqsi. Tanna masaladana waa sidee? Bal hadda dhegeysta. Sunno oo aan waxba ku qaydnayn baad tukanaysa, xoogaa nashaad baad iska heshay jidhkaaga, markaasaa tidhi maanta maad iska cibaadaysatid ama caawa maad iska cibaadaysatid. Marka qofku markuu cibaadaysanayo, matalan laba ragcadood buu galoo sunno ah ayuu xidhay. Laba ragcadood oo sunno ah markuu xidho oo aan waxba ku qaydnayn, wuxuu heli karaa labadii uu niyooday inuu ka badiyo, hadday niyadiisa kusoo dhacdo inuu ka badiyo. Wuxuu kaloo heli karaa hadduu saddex, hadduu afar niyoodo, afartii mathalan wuxuu heli karaa inuu ka yareeyo ayuu heli karaa. Laakiin maxaa la doonayaa? Yaraynta iyo maaragtay nusqaaminta labaduba inay dhacaan niye qadarkaa uu niyooday hortood. Waa ka halkan aan ka helaynaa, eega maaragtay aynu ka heli doonaa, isagaa inoo sheegi doona. Wa ilaa hadduuna niyada bedelin, yacna oo qabla ziyaada wa naqsi hadduuna niyadii bedelin, fatabdulu, salaadii way buraysaa. Waa ka haddaba tusaalihii dhegeysta. Falowna waa hadduu niyoodo matniga ragcatayni, laba ragcadood buu niyooday, oo faqaama uu isu taago ilaa thaalithatin, mid saddexaad, sahwan, isagoo ishalmaansan, kabacdi uu isxusuusto inuu mid saddexaad isu taagay, falasaxu qawi annahu isagu yaqcudu wuu fadhiisan waajib, uma yaquumu wuu istaagi hadduu doono, liziyaadati ziyaadu isu taagi in shaaa hadduu doono. Ziyaadada yani maxaa la doonayaa? Laba ragcadood haddaad niyooto, labadii ragcadood adoo ku dhex jira markaad dhammayso welina aadan wax kale ku darin, markaa ziyaado waad niyoon kartaa, wax kale waa ku dari kartaa. Laakiin labadii ragcadood horta waa inaad kusoo noqoto. Kolkaa kabacdi masaladan haddaan hayno sujuudu sahwina wuu la imanayaa, salaada aakhirkeeda ayuu la imanayaa. Qultu waxaan idhi buuhi Imaam Nawawi: nafluleyl, habeenka sunnihiisa mutlaqeen waxba lagu qaydin ayaa afdalu ka fadli badan sunnaha mutlaqeen waxba lagu qaydine maalinka ka habeenka ka fadli badan. Maxaa yeeley xadiis saxiixulmuslima subanuhu muxuu ku yidhi? Afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Salaad waxaa ugu fadli badan salaadaha faralka marka laga tago laga reebo salaada habeenkii. Marka waxay ku xambaareen sunnaha oo mutlaquu u jeedaa ayay nabigu yidhaahdeen calayh salaatu wasalaam, ayay culimadu yidhaahdeen dheh, ayay culimadu yidhaahdeen. Waxaa kaloo la wariyey habeen kasta saacad oo saacatulijaaba ah yani inay ku jirto. Wa awsatuhu, habeenka dhexdiisa ayaa afdalu fadli badan min darafayhi, labadiisa dhinac baa meesha ku jirta. In habeenka aad wasadka ka tukada, kala barhka ka tukato, markii saddex meelood loo qaybiyo.
Qaybta saddexaad, matalan kasoo qaad 4 saacadood iyo 4 saacadood iyo 4 saacadood, sida Soomaaliya oo kale dee hadduu habeenku 12 saacadood yahay, afarta dhexe inaad sunnaha la timaado ayaa fiican. Maxaa yeelay waa xilliga oo inta badan dadku ay ishalmaansan yihiin, cibaadaduna ay dadka ku culus tahay, saa darteed way ajir badan tahay wey. Laakiin culimadu maxay yidhahdeen? Waxaa kasii fadli badan yacla sudusu leyl, habeenka suduskiisa lix meelood meel. Kasoo qaad 12 saacadood, maxaa uu sudusa? Labo. Matalan habeenkii markay 2 saacadood ka dhimantahoo kale habeenka, markaasoo kale qofku inuu kaco. Maxaa yeelay xadiid saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen baa nabigu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: "Axabu salaati ila Allahi tacaala salaatu Daawuud, kaana yanaamu nisfa leyl", habeenka niskiibuu seexan jiray, kasoo qaad niska hore, "wa yaquumu thuluthahu", wuxuu tukan jiray habeenka thuluthkii yani ayuu tukan jiray, "wa yanaamu sudusahu", suduskiina maaragtay wuu seexan jiray. Matalan haddaan habeenka lix aan u qaybino, habeenkii haddaan matalan 12 saacadood way kasoo qaad, 12 saacadood, yanaamu nisfa leyl, 6da saacadood ee horuu seexan jiray, wa yaquumu thuluthahu, 12 maxaa u thulutha? 3 saacadood, 4 saacadood deh. Yacni 4 saacadood markuu 6 saacadood jiifo, 4 saacadood ayuu haddana ayuu maaragtay seexan jiray. 4 saacadood ayuu tukan jiray dheh, 4 saacadood ayuu tukan jiray oo thuluth ah ayuu tukan jiray. Wa yanaamu sudusahu, suduskiina wuu seexan jiray oo suduskii markaa wuxuu noqonayaa 2 saacadood. Aan ku celinaya, dhegeysta halkaas si aad u fahamtaan. Markaa salaada subax inayna waajib ku ahayn ayay ahayd. Axabu salaati ila Allahi tacaala salaatu Daawuud, salaad waxaa ugu fiican Nebi Daawuud salaadiisa. Kaana yanaamu nisfa leyl, habeenka niskii ayuu maaragtay seexan jiray. Marka habeenkii 12 markaad u qaybiso, niskii dee waa 6 saacadood ka soo qaad. Wa yaquumu thuluthahu, habeenka saddex meelood meelna wuu tukan jiray, oo marka hadday say isugu xigaan aan dhahno ayuu u samayn jiray. 12 dee markaa waxaa uu thulutha, allahuma salli calaa Maxamed, 4 saacadood. Markuu 6 saacadood jiifo ayuu 4 saacadood deedna ayuu tukan jiray. Marka meesha waa 10 saacadood. Wa yanaamu sudusahu, habeenka suduskiina wuu seexan jiray, oo sudusku dee 12 waxa uu sudusa labo, labo ayuu seexan jiray. Muxuu ku yidhi sheekhu? Qultu naflu leyli afdalu wa awsaduhu afdalu, huma aakhiruhu, habeenka aakhirkiisa ayaa ugu sii fadli badan. Haddii habeenkii laba loo qaybiyo, aakhirka ayaa ugu fadli badan. Maxaa yeeley xadiis saxiixa wuxuu ahaa: yanzilu rabbuna, rabbigeen baa soo degaya, tabaaraka wa tacaala, ilaa samaai dunya, samaa dunyaha, fii kulli leylatin, habeen kasta, xiina yabqa thuluthu leyl, habeenka saddex meelood meel markay ka hadho, alakhiiru ee dambe. Fayaquulu, wuxuu odhan Eebe: man yadcuunii, yaa i baryi oo fa astajiiba lahu, aan ajiibo, waman yas'alunii, yaa waxi weydiisan oo fa ucdiyahu, aan siiyo, waman yastakfirunii, yaa dambi dhaaf i weydiisan oo fa akfira lahu, aanu dhaafo, ayuu odhan. Marka xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiisu sifaat, axaadiista la yidhaahdo oo ayuu ka mid yahay. Markaa salafkii saalixa ahaa maxay samayn jireen? Xadiidka yacni in sidaa un lagu maro oo aan la awilin, aana la dhumbanin, oo la yidhaahdo yanzilu rabbuna, rabbiganaa soo degi, yacni soo degid oo isaga laa'iq u ah. Sifadaas waa sifo, sifadaa nusuulka ah ee Ilaahay uu isku tilmaamay waa sifo oo isaga laa'iq u ah. Laakiin qalbiga maxaan ka jasminaynaa? Degidda inagu aan naqaanee bini aadamku isticmaalo, oo maaragtay meel sare oo laga soo dego oo meel hoose la yimaado, oo degiddaa bini aadamka iyo makhluuqa ay isticmaalaan inuuna ahayn, taa waa inaad qalbiga ka goyso. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: laysa ka mithlihi shay, Ilaahay shayna lamid ma aha, sifaadkiisu sifaadka kale lamid ma aha. Marka yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala, qalbiga waxaad ka goyn waxa qalbiga u degdegaya oo sifaat lmuxdithiin, makhluuqaadka sifaadkiisa Ilaahay inuu ka nasahan yahay, waa in horta qalbiga aad ka goyso. Taa markaad qalbiga ka goyso, marka degitaan oo isaga laa'iqu ah, marka waa inaad halkaa kaga joogsato oodan dhexgelin ayuu Ilaahay soo degay. Wa an yusalima, walafdalu, sida fadliga badan qofka sunnaha habeen ama maalin samaynaya, an yusalima, waa inuu salaamu naqsado, min kulli ragcatayni, labadii ragcadoodba waa inuu ka salaamu naqsado. Markuu laba ragcood tukada, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waa inuu yidhaahdo. Maxaa yeele xadiid Bukhaari iyo Muslim baa wuxuu ahaa: salaatu leyli mathna mathna, salaatu leylku waa laba labo. Riwaayo kaloo saxiixana waxay ahaydba salaatu leyli wanahaar, oo wanahaarba yani ay ku daraysa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, atahajudu, tahajud baa sunno ah. Tahajudku waa markuu qofku intuu seexdo haddana soo tooso salaadu tukan.
Ayaa tahajud la yidhaha, taasaa aad yani ayaa u wanaagsan oo u fiican. Wayukrahu, waxaa la kohdaa, qiyaamu kulli leyl, habeenka oo dhan in la tukado. Qiyaamka salaad baa looga jeedaa. Qiyaamu kulli leyl, habeenka kulligii in la soo jeedo oo cibaado lagu soo jeedo, daa'iman weligii qofku inuu ku soo jeedo. Maxaa yeelay nahyi ayaa ku soo arooray. Midda kale, qofku wuu daciifaya. Wa takhsiisu leylati ljumcati, habeenka jumcada in lagu gooni yeelo, biqiyaamin, salaad oo jumcada keliyuhun qofku uu maaragtay uu qumo, taana iyadana nahyi ayaa ku soo arooray saxiixulmuslimka. Wa tarku tahajudin, wayukrahu, waxaa karahaa, tarku tahajudin, salaad inuu qofku tahajud inuu ka tago, ictaadahu, uu u caado yeeshay, tahajud uu ka caado dhigtay, daruura la-aan, isagoo wax cudura un ku imanin, dhibaato inuu iskaga tago un waa la kohdaa. Wallahu aclam. Maxaa yeeley xadiis oo nabiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabi Cabdullaahi binu Camar la odhan jiray binu Caas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Laa takun mithla fulaan," war hebel oo kale ha noqonin, "kaana yaquumu leyla uma tarakahu." Ninkaasi habeenkiibuu tukan jiray, kabacdi wuu iska daayey. Marka inuuna ka tegin haddii uu kol u caado yeesho, taas yacni ayaa sunno ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.